Kulanti wacan, waa 7da bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo war ka soo saartay kulankii odayaasha Hawiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi. 37 shaqaale oo laga ceeriyey xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo sababta loo ceeriyey oo aan xog buuxda aan idinkaga hayno. Doorashada Jubbaland oo seegtay tallaabo muhiim u ahayd iyo wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo qiimeyn ku sameeya goobta ay ka dhacayso doorashada. Mareykanka oo rajo xumeeyey Axmed Madoobe isbeddelna ku sameeyey doorashada Jubbaland. Koox caalami ah oo dacwad ka dhan ah Somaliland u gudbisay golaha ammaanka. Iyo yaa ka dambeeya diidmada beesha Cadaade ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug oo aan warbixin dheer aan idinkaga hayno. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Dowladda federaalka ayaa war ka soo saartay kulankii odayaasha Hawiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay kulankii dhexmaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha Hawiye, soona dhaweysay tallaabadii ay odayaasha qaadeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee dhowaan Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo hogaaminaya odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala soo wareegay 19 maxbuus ee cafiska uu u fidiyay ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka uga warbixiyey sidii Soomaalinimada xushmadda iyo qadarinta laheyd ee loo soo dhoweeyey. Madaxweyne Mahdi Maxamed Guuleed ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay soo dhoweynta Soomaalinimada leh ee uu ku qaabilay odayaasha gobolka Banaadir. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka uga mahadceliyey gacanta ay ka geysteen in muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ay xorriyadooda dib u helaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan doorka ballaaran ee dhaqanku ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Intii kulanka uu socday ayaa odayaashu waxay codsadeen in la soo daayo oo iyana cafis loo fidiyo muwaadiniinta kale oo dhallinyaradan ay isku xukun ahaayeen oo ku xiran Puntland iyo xabsiga dhexe ee dalka. Dhinaca kalena 37 shaqaale ayaa laga ceeriyay xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, 37 shaqaale oo ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga ceeriyey shaqada. Liiska shaqaalahan laga ceeriyey xafiiska ayaa waxaa la dhigay iridda hore ee madaxtooyada, iyadoo ciidanka ilaalada madaxtooyada lagu amray inaysan shaqaalahaasi soo geli karin. Warqadda shaqaalahan looga mamnuucay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in loo bedelay meelo kale, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeen laguna qorin warqadda halka loo wareejiyey. Qaar ka tirsan shaqaalaha loo diiday inay soo galaan madaxtooyada ayaa sheegay inuu arrintan ka dambeeyo Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha guud ee bey-ada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shaqaalaha la ceeriyey ayaa ku doodayay in arrintan ay tahay mid aan loo marin sida saxda, islamarkaana uu ka shaqeeyey Axmed Yuusuf oo ay sheegeen inuusan isagaba ahayn shaqaale rasmi ah. Shaqaalaha la ceeriyey ayaa waxaa lagu amray inay tagaan xafiiska shaqada iyo shaqaalaha, wixii hadda ka dambeeyana aysan soo geli karin madaxtooyada Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay shaqaalaha laga ceerinaya xafiiska dowladda, gaar ahaan kan madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, waxaana la xasuustaa in horey xafiiska madaxweynaha looga eriyey ku dhowaad 50 shaqaale. Doorashada Jubbaland ayaa seegtay tallaabo muhiim u ahayd iyo wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo qiimeyn ku sameeyey goobta ay ka dhaceyso doorashada. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ee la qorsheeyey inay dhacdo dhammaadka bishan ayaa u muuqatay inay wakhtigeeda kadib dhici karto marka loo eego siday wax u socdaan. Shalay oo ahayd 6da bisha Agost waxaa lagu ballansanaa in lagu dhawaaqo xildhibaanada maamulka Jubbaland sida ay qorsheeyeen guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa horey ugu dhawaaqay inay dhammaatay wakhtigii isdiiwaangelinta musharaxiinta, inkastoo inta badan musharaxiinta ka hor imaadeen maadaama ay ku eedeeyeen guddiga inuusan dhexdhexaad ahayn. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo maalmihii dhowaa ay magaalada Kismaayo isaga daba noqonayeen wafdi ka socda beesha caalamka, gaar ahaan urur goboleedka IGAD iyo weliba AU-da. Beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe ku cadaadinaysa in doorashada ay ka dhacdo goob ay iyadu gacanta ku hayso ama dusha kala socota.
Culayska badan ee soo fuulay Axmed Madoobe ayaa keenay inuu kasoo dego mowqifkii adkaa ee uu taagnaa, waxaana uu hadda ogolaaday inay doorashada qeyb ka noqdaan booliiska AMISOM oo sugi doona amniga goobta doorashada. Inta badan musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneyn guddiga doorashada iyo qaabka ay hadda u socoto soo xulista xildhibaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa iyana dooneysa inay meesha ka saarta Axmed Madoobe, waxayna culeys ka saareysaa inuu iscasilo sidii Shariif Xasan iyo Xaaf oo kale si ay maamulkaasi ugu dhiibto madaxweyne iyada ka amar qaatay, taas oo Axmed Madoobe uusan marnaba yeeli doonin. Geesa kalena, Mareykanka ayaa rajo xumeeyey Axmed Madoobe, isbedelna ku sameeyey doorashada Jubbaland. Dowladda Mareykanka ayaa war ka soo saartay doorashada lagu waday inay ka dhacdo dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaana ay sheegtay inay muhiim u tahay in doorashadaasi noqoto mid ku dhacda si xor oo kalsooni ay ku jirto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Morgan Ortagus ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay rajo wanaagsan ka qabto doorashada maamulka Jubbaland inay noqoto mid lagu wada kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David Helani kulankii uu kula yeeshay Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay dadaalada isbedelada siyaasadeed, horumarinta dhaqaale iyo xasiloonida Soomaaliya. Muran badan ayaa ka taagan doorashada lagu wada dhammaadka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkood ay sheegeen in loo diiday magaalada Kismaayo inay tagaan. Dhinaca kalena, wafdigii ka socday IGAD ee xaqiiq raadinta u joogay magaalada Kismaayo ayaa shalay kormeer ku tegay hoolka cusub ee loo diyaariyey doorashada. Xubnahan Kismaayo ku sugan ayaa sidoo kale la kulmay qaar ka mid a odayaasha Kismaayo. Waxaa kormeerkooda ku wehelinayay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada Jubbaland. Guddigan ayaa horey ula kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo hay-adaha ammaanka Jubbaland. Markana Somaliland aynu eegnay, koox caalami ayaa dacwad ka dhan ah Somaliland u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kooxda la dagaalanka burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya magacooda loo soo gaabiyo CGBCS ayaa si adag xukuumadda Somaliland ugu cambaaraysay sii deynta 19 maxbuus oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaas oo loo heystay falal la xiriira burcadbadeednimo. Qoraal ka soo baxay kooxda ururka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in go-aanka Somaliland kusii daysay maxaabiista burcadbadeeda uu si cad u curyaaminayo dagaalka midaysan ee beesha caalamka muddada 10-ka sana ay kula jirtay qowleysatada xeebaha Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay qoraalka in muddadii lagu jiray dagaalkaasi lagu guuleystay in hoos u dhaca ballaaran uu ku yimaado burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Sebtembar ee sanadkii 2018-kii ayuu sheegay ururka inuu soo saaray qoraal uu Somaliland kaga dalbanaya inaan la sii dayn maxaabiista loo haysto burcadbadeednimada ee ku xiran magaalada Hargeysa si aysan u dhiirigelin falalka burcadbadeednimada ah. Sidoo kale kooxdu waxa ay sheegtay inay sii deynta maxaabiista ay gebi ahaanba burinayso heshiiskii safgaradka ahay ee Seychelles ay Somaliland ku wareejisay maxaabiista xukuumadda si muddada xukunkooda ay ugu dhammaystaan deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay in xukunka lagu riday burcadbadeeda aan waxba laga bedeli karin ilaa ay ka heshiiyaan dhammaan dhinacyada ku midaysan la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Qoraalka ururka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida ee CGBCS ayaa lagu sheegay in Somaliland dacwad arrintaasi ku aadan ay ka geeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo kooxdu sheegtay in dacwadaasi looga dalbaday Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa inay tallaabadan ugu habboon ka qaado xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay erge xildhibaano kusoo doortay Baydhabo iyo magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa deegaanka Buulafulay ee gobolka Baay kusoo bandhigtay qaar ka mid ah ergadii iyo odayaashii dhaqanka ee xildhibaanada kusoo doortay deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Munaasabad ka dhacday deegaanka Buulafulay ayaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 100 nin oo isugu jiray odayaal iyo ergal sheegay in xildhibaano kusoo doorteen magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo. Odayaasha iyo ergada Al-Shabaab soo bandhigeen ayaa la sheegay inay qaateen baaqi kasoo baxay Al-Shabaab ee ku aadanaa inay cafis dalbadaan kana toobad keenaan dembi la sheegay inay galeen. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa kasoo qaybgalay munaasabada lagu soo bandhigay qaar ka mid ah ergadii iyo odayaashii xildhibaanada kusoo doortay magaalada Kismaayo iyo Baydhabo, waxaana odayaasha loo qabtay dowrad diin lagu barayay.
Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowaan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ugu soo bandhigay odayaal iyo erge iyana la sheegay inay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya kusoo doorteen magaalooyinka Cadaado iyo Jowhar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janal waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.